Intii la qaatay baa ku jirta.
Waa xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira codaynta xeerka kufsiga iyo sinada. Kalfadhigan oo ay soo xaadireen in ka badan 40 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxaana xildhibaanada halkaasi u akhriyey nuxurka qodobada uu ka kooban yahay xogayaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Xildhibaanada ayaa iyaguna qodob qodob u ansixinayay xeerkani.
Kufsi wadareedka. Qodobka lixaad oo noqonaya faldambiyeedyada khaniisnimada. Qodobka toddobaad oo noqonaya ku tagrifal xil ama mas'uuliyad. Qodobka sideedaad oo noqonaya u fadeexayn ku qasbi galmo. Qodobka sagaalaad xadgudubyada la xidhiidha sinada iyo kufsiga. Qodobka 10aad ku khasbidda galmo qof kale iyo ka ganacsi galmo. Qodobka 11aad farafaraynta galmo la xidhiidha. Qodobka 12aad guur khasab ah. Qodobka 13aad, qodobka raac. Qodobka 13aad, beyjka 13aad umaandoonin galmo. Qodobka 14aad usixid ujeeddo galmo. Qodobka 15aad abuuridda ujeeddada galmo, kufsi iyo xadhig sharci darro ah. Qodobka 16aad isqaawin anshax darro ah. Qodobka 17aad duubista, qaybinta, baahinta muuqaallo galmo ama la xidhiidha leh ama sawirro qaawan. Guddoomiye, waxa weeyaan qodobka afraad ilaa qodobka 17aad.
Qodobka afraad ilaa qodobka 17aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacantaaga. Waa ku jiraan.
Xuseena waa ku jiraan.
Waxaa ogolaaday 25, 7 xildhibaan waa ka aamuseen, 10 waa diiday, 10 waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu coday.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa si duuduub ah ugu codeeyey dhammaan 43-ka qodob ee uu ka kooban yahay xeerka kufsiga iyo sinada, waxaana natiijada codayntaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
Qodobka koowaad ilaa 43, 30 xildhibaan baa ogolaaday, 9 xildhibaan waa diideen, 5 xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu coday, xeerku sidaas ansax ku yahay.
Xeerkan ayaa waxa uu u gudbi doonaa Golaha Guurtida Somaliland si ay iyaguna waajibaadkooga uga gutaan. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.